Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa maanta si rasmi ah xilalkii ugu kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay. Munaasabad kooban oo ka qabsantay xarunta maamulka gobolka ayaa waxaa munaasabadani goobjoog ahaa maamulka gobolka Togdheer, shaqaalaweynaha wasaaradda iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Aadan Cilmi Diiriye, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu hayay majaraha wasaaradda caafimaadka.
15-kii bishii May 2018-kii waxaanu samaysanay markii horeysay qorsho bilaha, 6 bilooda, sanadlaha baanu samaysanay oo aanu kala hawl baxnay markaa meekaa dhibaatadii tilay, waayo waxaweye beriga gaar baa lagu jiray. Cusbitaalka marka uu nimi wuxuu 4 bilood buu mushaar lahaa. MCHada gaar bay galeen. MCHada markaa ka furnaa gobolka waxay ahaayeen 15. Maanta waxaa ka furan 28 MCH iyo 20 health post ayaa ka furan. MCHada aan furnay waxaa ka mid ahaa Caaqilyare oo dowladdu dhistay, Cali Xuseen oo community u dhistay, waxaa ka mid ahaa Taalabuur, Shashacade, Gebageba, Masiiye, Harada, Cali Ciise, Riyo Xidho. Waxaa jiray cusbitaalka maanta nimiyo iyo maanta siduu yahay diwakaafka kala dheeri. Waa cusbitaalka guud ee gobolka Togdheer. Maanta qaybaha lagu soo kordhiyey waxaa ka mid ah qaybta keliya lagu safeeyo oo weligii gobolka Togdheer aanu yeelan, qaybta orthopedic-ga, labadaa qaybood lagu kordhiyey iyo qaybta dialysis-ka. 26 baymuwaan wax loo yaqaan qaybaha goonida. Lixda cusbitaalkaa dhistay, 20-na waxaa dhistay dowladda. Qayb kasta iyo waar kasta indhihiina idiin macalina refresh baa lagu sameeyey.
Munaasabadan intay socotay sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha cusub ee lasoo magacaabay Aadan Casayr, waxaanu maamulka gobolka iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka uu ka codsaday in lala shaqeeyo.
Waxaan u mahadnaqayaa Aadan Cilmi iyo Dhakhtar Cabdi Suudi oo aad iyo aad gobolka uga soo shaqeeyey. Waxaana leeyahay Ilaahay haydi ka abaalmariyo. Waxa ugu muhiimsan in gacmaha layswada qabsado oo danta gobolka laga shaqeeyo oo dadkeena liita.
Sidoo kale waxaa munaasabadan iyaguna ka hadlay agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Burco, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka.
Waxaan uga mahadnaqaya Aadan Cilmi Diiriye muddadaa uu joogay sidii wacan ayd ee loola shaqaynayay, waana muddadii ugu dheereed intaan caafimaadka anigu joogay. Caafimaadka Togdheer madaxdiisa ugu sarraysaa ugu khilaafka yaray, cid walba oo og tahay.
Usudo waanu soo dhaweynaynaa, waanan kula shaqaynaynaa haddii la idhaha haddaan anigu agaasime cisbitaalka ahay.
Isuduwaha cusub Aadan Casiir, Ilahay waxaan uga baryaynaa in xilkaa loo soo magacaabay oo xil culusa in Ilaahay ku asturo.
Isuduwayaasha gobolka ku hadlaya miiska isuduwayaasha gobolka, aadan waan kusoo dhaweynaynaa. Aadan Malay waa wada naqaanaa, waa ninaan la soo shaqaynay.
Marka ugu horeysa Allaha u fududeeyo xilka cusub Aadan. Aadanna waxaan leeyahay intii aan joogay runtii dadaal badan buu muujiyey.
Insha Allahu tacala Ilahayna xilkaa kuu fududeeyo, waa kuu ducaynaynaa, ku barbar taagana insha Allahu tacaala. Isuduwihii horena waan u ducaynaynaa isagana Ilaahay subxana wa tacaala in uu faraj khayr qaba iyo meel wanaagsan geeyo.
Waanu soo dhaweynaynaa doctoorka Aadan Casayr, naguma cusba, waa inankayagii, waanu soo wada shaqaynay, waanu soo wada shaqayn doonaa insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani soo gebagabeeyey gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, isagoo sii sagootiyey isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka, soona dhoweeyey isuduwaha cusub ee dhowaan loosoo magacaabay wasaaradda caafimaadka ee gobolka.
Isuduwihii hore Aadan waa hambalyeynaynaa, waanaynu sii nabadgeliyeynaynaa. Aada iyo aada waxaan ugu ammaanayaa intii uu joogay wasaaradda caafimaadka ee gobolka shaqadii wanaagsanay. Isuduwaheena cusub Aadan Casayr, dhakhtarka weyn, waa soo dhaweynaynaa.
Xamse Maxamed Cabdi, gudoomiyaha gobolka Togdheer, ayaa ugu dambeyntii si rasmi ah xilalkii ugu kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee lasoo magacaabay. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somnews, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.